Meesha tan waxaa isugu yimid dad islaama oo nabadayn u yimid iyo dadkii nabadaynta loogu yimid iyo wixii kale oo islaama oo la jiray oo la deris ahaa. Nabaddii uu soo bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, intii ka dambaysay la daadihin hayay guddigii dib u heshiisiinta, ciidamadii qalabka siday, hay-adihii dowladda oo kala duwanaa, halka kan baa la yskugu yimid. Waxa maanta la isugu yimid waxa weeye ma'muuraad baa la isbarahayaa, waxbaa la isu sheegahayaa, nabad baa la gaaray. Dowladdu miday soo jeedisay weeye, waa lagu raacay. Annaguna waxaan soo jeedinaynaa wixii dawladdu soo jeedisay in la raaco oo aan oggolaanay, waana raacnay. Waa wax la isku raacoo la wada oggolaaday. Dhagaha in loo furaa la rabaa, in lagu soo dhowaadaa la rabaa. Go'aamada la gaaray oo nabadda in lagu dhaqangeliyo lagu gaaray, qofkii aan maanta ku soo dhowaan oo ka habsaamaa asaga ay dhibaysaa, dib bay ku tahay. Ha loo soo dhowaado, dhagaha ha loo furo. Waxaa la sheegahayaa oo ummadda loo sheegahayaa wixii go'aanka lagu gaaray oo la isla wada qaatay. Sidaas baa lagu soo dhowaanhayaa. Annaguna waxaan go'aanka ku gaarnay, dadkii guddiyaasha ahaa oo go'aanka gaaray baan ahayn. Waxa aan go'aanka ku gaarnay wixii ka leexda in aan dawladda iyo ummadda iyo dhammaan loo kala harinin baa go'aan lagu gaaray. Ku soo dhowaada, sidaas ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, farsamo ku soo dhowaada, maslaxaddiinnii baa la wadaaya, ku soo dhowaada. Ciddii nabad weydaa nolol ay haysataa ma jiraan.